Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa furay shirka sanadlaha ah ee guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka. Shirkan oo ay qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, qaar ka mida maayarada dalka, guddoomiyeyaasha iyo guddiyada waxbarashada ee gobolada dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaanay ka hadleen ujeeddada uu shirkani uu leeyahay.
Shirkan magaciisu yahay shirka guddida heer degmo ee waxbarashada waynu ku magacawnay, laakiin dhammaanteen waynu kala qayb galaynaa, rayada iyo odhahaana waynu ula simanahay. Shirkanu waa shir sanadla ah. Sanadkan sanadkiisii waxaynu ku qabanay magaalada Burco. Dee cid waliba rool bay lahayd, cid waliba mas-uuliyad bay lahayd. Anigana ku dhaho ciddii mas-uuliyaddeeda gabtay dee la tilmaamo, ciddii mas-uuliyaddeeda ka soo baxdayna abaalmarin la siiyo oo aynu bogaadino. Taas waa isla xisaabtan.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan u joognaa oo fadhiya dhammaan guddidii horumarinta waxbarashada ee guddiyada degmo doorashooyinka, 23-ka degmo doorasho ee dalka u qorshaysan, guddiyadii laga abaabulay ee lagaga shaqeynaya inay ka shaqeeyaan horumarinta waxbarashada. Muddada ay jireen waxay runtii qabteen howlo fara badan oo shaqo oo mas-uuliyadeed, waxaana ku aasaasan yihiin xeerka waxbarashada ee xeer number 77 qodobkiisa 76aad oo caddaynaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka maamul daadejinta ee loo baahan yahay in bulshaduna ay gaadho isku filnaansho maamul oo kasoo bilaabma heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran.
Maayarka Berbera Cabdishakuur Xasan Cidin iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo madashani ka hadlay ayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ku ammaanay guulaha ay ka gaadhay dhaqaajinta iyo horumarinta waxbarashada dalka.
Waa waajibaad dhammaanteedna wada saaran. Cidda loo fakerayaa waa ilmihii adiga ku bedeli lahaa. Mas-uulka, qofka mas-uulka ee xilka haya, waxaad moodaa in badan mas-uuliyadda qofku marka xil loo magacaabo mas-uul noqdo inuu isagu un isku koobo mas-uuliyadda ama uu arko maalmahan dhowey uu gacanta ku hayo, laakiin waa inuu u fakeraa sidii isagaba loogu fakeray inuu halkan soo gaadho oo maanta uu madax dal ka noqdo, inuu kuwa dhabarka ku jiray iyo kuwa jooga inay noqdaan bulsho caafimaad qabta, aqoonna leh, horumana gaarsiin kara dalka.
Waxaanu nahay guddi la taliyayaala, guddi tabaruc ku shaqaynaysa oo qarankooda u shaqaynaysaanu nahay. Wixii ay nala noqoto ee aanu aragna musnidhaano toosin bay u baahan yihiinna, yaanu si lilaahi ah aanu ugala hadalno wasaaradda iyo ciddii hawsha u xil saaran, Ilaahayna la kaashano in Ilaahay ubadkeennanaynu wax barayno, aanay noqonin oo keliya inaynu cilmi barne ee aynu u raacino tarbiyadii loo baahnana ina loo raaciyo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Waxaanse doonayaa inaan iftiimiyo shirkani wuxuu ka mid yahay qorshihii wasaaradda waxbarashada ee sanadkan. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa qorshaheedu ilaa inta wax laga bedelayo saddex himilo oo ah: ta koowaad tahay fidinta waxbarashada, in dadka waxbaranaya la gaadhsiiyo waxbarashada oo laga hor qaado caqabadaha waxbarashada ka hortaagan. Ta ku xigtaana waxa weeye tayeynta waxbarashada oo kii Doctor Adna ay ka hadlaysay ee ay ahayd in waxbarashadeena la tayeeyo oo ardaygana la tayeeyo. Ka saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Meel fiican baynu maraynaa, 32-kaa sano waynu soo wadnay horumarka, weliba intii dowladda Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiya ay xukunka haysay. Waxyaabaha decentralizationkaasi, sharcigan waxbarashada xitaan ku dhaqmayno muddadaasaa la soo saaray, qorshahan waxbarashadan ku soconno muddadaasaa la soo saaray. Ereyga muhiimka doonaya inaan aniga ilaahay aan doonaya dhahdo waxa weeye shuruuc baynu dejinnaa, nidaam baynu samaynaa, waa inaynu halkan kala tagnaa Saddex outcome ugu yaraan oo aynu isla garannay oo cidna aynu u xil saarnay.
Barnaamijka siyaasadeed ee waxbarashada ee xukuumadda hadda talada haysa iyo tii ka horreysay ee xisbiga Kulmiyada, waxyaalaha aasaasiga u ahi waxaa ka mida kow, waa marka ugu horeysa in la tayeeyo iyo in hoo maamul daadejinta lagu daadejiyo waxbarashada ilaa iyo heer degmooyinka. Sababta loo daadejinaya waxa weeye inaan ardayga iyo macallinka un loo kala tegin, in ardaygu meel kasta oo uu joogo maamulka dowladeed ee ka jira, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahayba, inay aada iyo aada gacanta loogu hayo. Guddiyada degmooyinka ee waxbarashada waa inay ogaataan bini aadmigii waa la boobaya. Waxa boobaya dhaqan xumo, waxa boobaya diin la'aan, waxa boobaya in allaaliya inta xun. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya sida xaqiiqada ah wasiirka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo si rasmiya u furay shirkan sanadlaha ah ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto horumarinta iyo gaadhsiinta adeegyada waxbarashada guud ahaan dalka.
2004-tii, 14-kiina laga ansixiyey golaha qarankan looga taliyo, golaha wasiirada Somaliland looga, in ay maanta wasaaraddii waxbarashadu oo wasiirka uu hogaaminayo Toorno ay iyaguna halkaa kasi anba qaadeen maamul daadejintii wasaaraddoodii, si gaara usii maaragtay u dhaadhiciyeen maamulkii waxbarashada. Sidaa la sheegana, ujeeddada laga leeyahay maamul daadejintuna waxa weeyaan in degmo walba waxbarashadii aasaasiga degmadeeda inay wada tashiga heshaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeynta ku dardaarayaa labada cishaa la kala aada loo kala faa'iidaysto. Waxaa aad maaragtay aada beri kula noqonaysiin dadkiinii iyo carruurtiinii iyo isku degmooyinka aad kula noqonaysiin, aada u kala faa'iidaysto, waqti ilaaliya. Shirkan Ilaahay ka dhiga shir kheyr qabo, maaragtay ka soo baxaan go'aano midho dhala.